Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa kaalintoodii 11aad ee ololaha isxilqaan maanta ka qabtay xarunta dhexe Tiyaatarka Qaranka oo loo diyaarinayo sidii xadhigga looga jari lahaa kadib shaqooyin baaxad loo laga soo qabtay. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Axmed, oo u hadlay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo guud ahaanba shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay siday ahaan jireen xarumahani berisamaadkii, isagoo hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dib u dhiska dalka.
Waxaa xasuus weyn ii ah tiyaatarkan 4 sac maalin inaan riwaayaddii 15 Shumey aan u soo galo, madxafkane 6 sac habeennimo inaan wax ku akhristo. Marka aad iyo aad macnaa aan khayrayo. Fikradaan u sheegayo waxaa waaye dadkeena Soomaaliyeed in waddankeena wax u qaban karno, midka jooga gudaha oo annagoo kale hadda aan ka shaqaynay qeybaha oo baahida ay ka jirto. Marka dadka bannaankan waxaan macnaa aan faraynaa in dawladdooda ay taageeraan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.